Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato dhowr qodob oo aada u xiiso badan, oo weliba ah markaa qodobo aada u qosol badan, aadna idinka qoslinaya. Qodobadeenna aan raba inaan caawa dab kusoo qaato programkeennan ayaa waxaa ka mid ah reer Somaliland oo ugu ballan qaaday madaxweynihii maamulka Khaatumo State, Axmed Ow Cali Firdhiye, in uu markaa yimaado oo ay ku marti qaadaan Somaliland, kadibna wasiir ay siinayaan. Waa madaxweyne Firdhiye oo reer Somaliland ay taagan yihiin wasiir ayaanu kuu ogolnahay ee imow. Waa sheeke aad u layaab badan marka aad baqashaan. Waa aynu isla arkaynaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynihii Khaatumo State, laftigiisu hawsha isna ma yaraysan. Maalintii shalay isaga oo markaa xaflad lagu marti qaaday iyo qadasharaf lagu sameeyey ayaa waxa uu markaa sheegay in isaguna markaa uu Somaliland keenayo oo uu Soomaaliya kusoo celinayo. Yacni meel walba gambar gaaban ayaa la iskugu fadhiyaa haddii aad maqli jirtay ayay markaa sheekadu maraysaa. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa horgalkii weynaa ee Shiino Culay iyo horgalladii kale ee iyaguna markaa beeshii Harti, Ina Koore iyo kuwo badan oo dumar iyo ragba iyagu markaa leh oo magaaladii Hargeysa iyaguna kala kacsaday. Taasna waynu isla arkaynaa. Ninkii Shiine Culay ahaa, Shiina Baahane ama Shiina Taaj, adigu noocii aad jeceshahay markaa ugu wac ama ku karbaash, isaguna maalintii shalay sheegay in maamulkii Khaatumo State iyo maamulkii Maakhir State ama beeshii Harti ee Warsangeli iyo Dhulbahante isagoo Shiinaha markaa inuu ku celinayo Somaliland. Yacni dhowr qodob oo waaliya oo haddana qosol badan ayaa aynu rabnaa inaynu kusoo qaadanno. Qodobkeena ugu horreeya marka intaynaan programkeenaba u gelin, bal aynu ku bilaabanno oo ninkan aynu isla aragno oo isaguna markaa reer Somaliland ah iyo arrinka markaa uu ka dhawaajiyey oo mid aad u layaab badan ah. Ninkan odayga ah hadalka uu taagan yahay.
Waa in maxkamadna soo taago la toogtaaba yahay. Maxaabiista yaa inaga haysta? Geeltira Dhulbaantaaba hadda inaga haysta. Yaa ka soo cararay? Nuux Taani. Yaa amarka siinayay? Muuse Biixi. Qabiil baa haystee, qaran ma haysto oo dowladi ma haysato. Oo yaa gacanta u geliyey dee? Waxa u geliyey dee Muuse.
Ninkan odayga ah markaa la wareysanayo waxa uu markaa ka hadlayaa waa dowladdii markaa hore ee Somaliland ee uu Muuse Bixi hogaaminayey oo uu arrimahooda ka hadlayo iyo xaaladda maxaabiistii markaa la isweydaarsanayey iyo mudaharaadadii ayaantii dhowd markaa magaaladii Burco ka dhacay oo dowladda Cabdiraxmaan Cirro markaa lagu haysto maxaabiista magaaladii Laascaanood ku xiran ee reer Somaliland. Waxa uu rabaa Muuse Bixi iyo Nuux Baastamacaan iyo Ina Kaahin iyo inuu kuwa karbaasho oo uu runta u sheego iyo kuwa iyagu markaa ka dambeeyey maxaabiista maanta magaaladii Laascaanood lagu haysto, ragga ka soo yaacay ee bixiyey ee meeshana marka hore geeyey inay kuwaa yihiin. Balse dhiiqadii lugaha ayuu la sii galay oo waxa uu taagan yahay maxaabiistii waxaa haysta geelijirayaal markaas beesha Dhulbaanta ah oo SSC Khaatumo markaa ka tirsan ama maamulkii Khaatumo geeljirayaal markaa kasoo jeeda ayaa haysta ayuu taagan yahay. Yani waxay aaminsan yihiin ba maamulkii dhammaa ee beeshii Harti in ay geeljirayaal yihiin. Se tan kale ee uu markaa ku karbaashayey Muuse Biixi iyo Nuux Baastamacaan iyo waa uu ku saxsanaa oo maxaabiistaa ragga ka cararay ee joogi waayey ee kabaha gacmaha ku qaatay waa Muuse Biixi iyo Nuux Baastamacaan iyo Ina Kaahin iyo waa ragga noocaasay ahaayeen. Balse arrinka dambe ayaa uu ku dhiqaystay. Tanna halkaas aynu kaga sii tegaynaa. Qodobkeenna xiga waxa aan rabaa inaan kusoo qaato waa arrin aad u layaab badan. Qodobka Shiino Culay iyo horgalladii beesha Harti kasoo jeeday iyo arrinka Firdhiyaha inoo dambeeyo, bal ninkan ayaynu ku xijisanaynaa iyo arrinka markaa aadka iiga yaabiyey ee aan ku arkay barihii bulshada. Waa nin ka soo jeeda Somaliland. Waxa uu aaminsan yahay marka waa nin ka soo jeeda reer Somaliland ama dadkii shacabkii reer Somaliland. Waxa ay aaminsan yihiin markaa maanta madaxweynihii maamulkii Khaatumo State ee Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye in uu magaaladii Hargeysa yimaado oo Firdhiye magaaladii Hargeysaha aado. Maxaa ay ugu waceen ama ay ugu marti qaadeen? Waxa ay taagan yihiin markaa reer Somaliland, madaxweyne Firdhiye waxa aanu u ogolnahay wasiir in uu qaato. Waa madaxweynihii dhammaa ee maamulkii Khaatumo State ayaa waxa ay taagan yihiin wasiirnimo ayaanu u ogolnahay ee ha ku soo dhowaado magaaladii Hargeysa. Arrin aad u layaab badan ayaa uu yahay. Bal videogan ila fiiri marka.
Firdhiyo walaal, waar waxaanu ku siinaynaa wasiirka ugu qaalisan baanu ku siinaynaaye, intani waxba ku tari maysa, meesha iskaga kaalay. Wixii haddii Alla ka dhigo ah xumbulcaan barateena dee soco waayo, waynu isognahaye, waxba ha ku sii adkaysanina. Girgiraadaygu waxba ma tare leeyahay.
Indha Adayg oo markaa indhihii faraha layska gelinayo. Wax aynu ku sheegno ayaan garan lahay. Waxa uu taagan yahay Firdhiyow, maamulkii aad samaysatay ama aad samaysateen idin deeqi waayey oo waxba idinma tarayo, ee soo laabo, wasiir ayaanu ku ogolnahay. Hadda waa Firdhihii dhammaa ee madaxweynaha maamulka Khaatumo State ah ee haddana la guruubka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo raggaas ku xirtay magaaladii Muqdisho jooga ayaa waxa uu taagan yahay wasiir ayaanu ku siinaynaa ee soo laabo oo magaaladii Hargeysa imow. Yacni indha adayg tanoo kalaa weli ma arkin.
Nabadgelyadii ku soo noqda, Jamhuuriyaddii Somaliland ku soo noqda. Baaqaan dirayaa waxa weeye walaaladayada beesha Dhulbahante ee la baxay SSC. Waxaan leeyahay, walaalayaal, isku dad baynu nahay, isku diin baynu nahay.
Waa arrintaa, waa isku dad baa layahay, isku diin ayaa layahay, oo taasi beentaa ma ahan. Waana la iswada dhalay oo wiil iyo abti iyo Soomaalinimo iyo wada dhalasho iyo walaaltinimo iyo dhiig iyo wax walba dadku waa ka dhexeeya. Intaa been kumuusan sheegin oo waa ku saxsan yahay. Balse arrinkan uu leeyahay wasiir ayaanu siinaynaa madaxweyne Firdhiye ee ha yimaado, nin madaxweyne ah oo maamul goboleedyadii markaa Soomaaliya ee federaalka maamul ka mid ah madaxweyne ka ah ayaa waxa uu taagan yahay wasiir ayaanu ku siinaynaa ee soo laabo. Kolay ninkan odaygii waa oday weyn, balse waxa uu soo cunay kolay wax yar maaha. Marba madaxweynaha hadduu ugu baaqaya in wasiir la siiyo, halkan la iskagama harin. Marka sheekadu intaan keliya kuma harin ee waa la isku daba dhegan yahay. Waxba wax kaa yaabiya ayaa ay ku tusayaan. Bal intaynaan Firdhiye iyo qodobkiisa u gelin, walaalayaalow, ila fiiriya sawirkan aynu hadda halkaa uga jeedno. Waa xaflad Somaliland ah. Ninka xafladda Somaliland ah jooga waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, nin aan laga garanayn oo markaa u eg oo xafladdii yimid. Xafladda habeenkaas markaa ninkaasi yimid, dadkii joogay oo dhan ayaa isku kacay oo waxay aamineenba Firdhiye oo u yimid oo markaa xafladdii kala qayb qaatay. Waa ayaaban yihiin, warma Firdhiya noo yimid oo xafladdii? Qaar baa inta ay iska buuqeen baa waxay ku leeyihiin dhiig biyo ma aha oo Firdhiyahanba soo laabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hagaag. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa isaguna markaa soo hadlay. Firdhiye maalintii shalay ayaa waxaa dhacday magaaladii Muqdisho, odayaashii beeshii Hawiye ayaa waxay sameeyeen marti sharaf ama qado sharaf ayaa loogu marti qaaday madaxweyne Firdhiye. Laba qodobba meeshii waa uu kaga hadlay ama dhowr qodobba, balse kan jawaabta u ah Somaliland aynu marka soo qaadanana. Reer Somaliland meesha ay taagan yihiin Firdhiye wasiir ayaanu siinaynaa, madaxweyne Firdhiyena waxa uu taagan yahay Somaliland anaaba ka mas-uula, maadaamaanu dad darisa oo walaalo aan nahay, annaka laftigayagu reer waqooyi ama reer Somaliland aanu nahay 5 daqiiqa dhiman. Waa ballan ayaa uu dhahay oo Somaliland baan soo celinayaa, dowladdii federaalka ee Soomaaliyana kasoo mid noqonaysaa. Bal Firdhiye iyo hadalkiisana ila dhegeyso.
Annagoo haddaan reer SSC waxaanu nahay reer waqooyi 5 daqiiqa dhiman. Waa isnahay nimankaa, waa ka howlgelaynaa, waajibna saaran wey, waa walaalaheen. Wixii dhacay eena kala gaadhay ama ay noo geysteen waa ka hadalnay. 25-kii Ogost baanu nabad baanu qaadan, weli nabaddii baan ku taagannahay. Arrinkaas wuxuu noo suuro gelinayaa in iyaga iyo Soomaali intooda kale aan ka shaqaynay isfahamsiintooda, haddii Ilaha yidhahdo.
Waa hagaag. Madaxweyne Firdhiyana jawaabtiisi waa taa marka uu reer Somaliland iyagana uu taagan yahay annaku haddii aanu nahay Khaatumo State, reer waqooyi 5 daqiiqo dhiman ayaanu nahay oo waa dad markaa aanu isleenahay. Waxaana ku ballan qaadayaa inta aanu wadahadal samayno in sheekada markaa aanu ka dhigno dib baa loo noqonayaa oo reer Somaliland aan Soomaaliya dib ugu soo celino. Reer Somalilandna waxa ay taagan yihiin madaxweyne Firdhiye wasiir baanu ku siinaynaa. Marka sheekadu waa kaaf iyo kala dheeri iyo hawl aada u tiro badan. Qodobkana halkaasaynu kaga tegaynaa. Firdhiye iyo reer Somaliland iyo Firdhiye oo taagan Soomaaliya aan kusoo celinaya iyo reer Somaliland oo taagan madaxweyne Firdhiye wasiirnimaanu siinaynaa, ha soo laabto. Qodobada halkaasaynu kaga tegaynaa, waqti badan ma sii hayno. Qodobkeenna kale haddii aynu galno ama qodobadeena kale markaan isku sii daba darsannaba, bal meeshan ila fiiri.
Macnalawe manka beelay mufadisa iska doontay ma metelo bulshadeenna, ma metelo, ha maqnaado, tirsan mayno, looma baahna.
Waa horgalladii beeshii Harti oo magaaladii Hargeysa markaa iyagu shitay ama kala xirtay, saad rabtid markaa u dheh, oo ina Koore iyo Shiino Culay iyo dumar iyo ragba markaa ay meeshii buuxaan.
Waxa ay meesha ku samaysanayaan iyo hoolkaa weyn ee markaa la sameeyey ina koray ay hawshaa wadaan waa martiqaad ama qada sharaf ay Shiina Cule markaa meesha ku sameeyeen. Lagu martiqaaday nin walaalkood ama inaadeerkood markaa ay u arkaan oo magaalada Hargeysa ay markaa soo camirteen. Horgalladu ma xishoonayaan, waxay rabaan ayaa ay marka sheegayaan, balse horgalladan kale meesha aynoo joogaan. Horgalka ugu weyn ee hadda xaaladiisu ay tahay jamjamta waa horgal Shiine Culay oo isagu markaa maalinba maalinta ka dambaysa xaaladiisu ay kasoo daraysay. Haddaba horgalkii Shiine Culay ayaa waraysi laga qaaday, isagoo markaa wax walba ku galgashay oo aan cidna waxba u reeban.
Sool colaadii ka dhacday waxay ahayd civil war. Civil war adduunka meel kasta waa ka dhaca, waa dagaal sokeeye. Cid ka faa'iidi kartaa ma jirto, cid ku faraxsani ma jirto. Xalka ugu dambeeyaana waa nabad weeye.
Shiine Culay wuxuu dhahay dagaalkii ka dhacay Sool ee Somaliland iyo Khaatumo State ay markaas ku dagaaleen dagaal sokeeye ayuu ahaa oo civil war ayuu ahaa. Been maaha oo waa run. Soomaali gudaheeda haddii ay isdagaaleenba oo dhimasho iyo dhaawac u yimid, dagaal sokeeye ayaa u noqonaya, oo waxa uu la mid yahay waa dagaalkii markaa dowladdii Soomaaliya ee ka dhacay gobolladii waqooyi iyo oo maalin walba Faysal Cali Waraabe iyo ay markaa barihii bulshada iyo idaacadihii la taagan yihiin, Daarood baa na xasuuqay oo na baabi'iyey oo na laayay, iyadoo dowlad Soomaaliyeed markaa ay la dagaalamayeen, jabhadna ay ahaayeen, oo cid walba ama Isaaq ahaadaan ama Hawiye ahaadaan ama Daarood ama Soomaalidii kale, dowladdu dhammaantood markaa ay ku wada jireen oo ay u sinaayeen dadku. Ayaa ilaa iyo alaankan Faysal Cali Waraabe iyo kuwo kaloo badanba waxay taagan yihiin waana la xasuuqay oo qabiil ahaan baana loo xasuuqay. Taasi marka qabiil ahaan ma noqonaysa, dagaal sokeeye iyo civil war ayuu ahaa oo dad walaalo ah iyo dowladdoodii iyo mucaaradkii ayaa markaa isdilay, oo markaasna civil war ay ahayd, tanna civil war ay noqonaysaa. Waa hagaag.
Waxaan maanta u joogaa waxa weeye, waxaan dhulkaa anigu ka soo waayay horta qof kaloo hortiyo ka soo helayaa ma jiro.
Waa hagaag.
War Muqdisho Mareexaan Majeertaan bayna ka horreeya laga raba.
Bal ku ciyaardha Shiina Baahane baahidiisii waa hor cadaysta. Waxa uu taagay magaaladii Muqdisho matalaad kuma heli karno oo Mareexaan iyo Majeerteen ayaa inagu horeeya. Marka Warsangeli iyo Dhulbahantow, inaku aynu Hargeysa kala kacsanno oo leefleefka aynu xagga u badinno. Yacni nin baahni gubma haddaa maqli jirtay waa kan. Qosolkiisan ayaa haddaba marka laysku haystaa. Shiina inta uu yaabay beenta uu sheegaya iyo waxa uu sheegayo, isagii ayaa xitaa qosolkiisii ka yaaban. Bal ila dhegaysta.
Tan baynu Daarood inoo ku metelaa, taa waa laynu ku metelaa. Jeedkaan ugu yimi ee ugu weynaa waxay ahayd inaan
Yacni Shiine Cule qosolkiisii iyo hadallada uu dhahayay isagii ayaa aamini waayey oo naftiisii markaa ku qoslay. Waa hagaag.
18-ka May dabaaldegaa maalinta ciidda ah inaan farxaddaa dadkayga la qaybsado.
Baahana iimaanka beel, baahida meel walba waa ay ku geynaysaa. Shiine Culay haddaba in aynu cayno ama aynu karbaashno ayaa aynu rabnaa, oo dhiiqadan uu lagu hadla galay iyo howlahan iyo Sool iyo Sanaag, Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo soo laabtaan iyo Hargeysa aynu leefleef ka bilowno, maadaama Xamar ay Daaroodka intii kale iyagu hawl ka wataan, inaku aynu xaggan shidanno ayaa uu taagan yahay. Caydi iyo karbaash ayaa aynu u wadnaa Shiine Culay ee bal videogana aynu isla aragno Shiina Baahane.
Marka Allah kuu barakeeyo dadka Allah xusiya, laba jeer baa salaamaya. Hala soo gaaro meesha. Dadku markay dhahaan Shiina gaajo u dhiman maaye, dacaqur buu u dhimanaya, de waa kaaste afkaygaana noo barakeeyo insha Allahu tacaala.
Walaalayaalow dhegeysta, Shiine Culay in aynu karbaashno ayaa aynu rabnay oo xogay aynu ku tuurno, balse inkaar qabuhu isagii ayaa iskarbaashayaba. Dadka wax Alla siiyey waxa uu taagan yahay laba jeer ayaa salaanta ku celiya. Marka la leeyahay buu dhahay Shiine meel walba waa qadeeyaa oo gaajo u dhiman maayo, inuu daacaqor u dhinto ma ogiye. Yacni ninkii aynu rabnay in aynu karbaashno oo aynu wax ka sheegno, isagii ayaa inaga hor keenaba iyadiyo socota. Maxaynu dhihi karnaa marka? Imaan darradii ku qaaday kuma dhigto ama baahidii ku qaaday kuma dhigto ayuun baynu dhihi karnaa. Ilaan wax kalooynu hadda ku darsanna garan maayo, isagii ayaaba iskarbaashaya oo hadalkiisii caddeeyey oo bannaanka soo dhigay. Kani waxaynu ku sheegno iyo waxaynu ku tilmaamno garan maayo. Ninkan ha la soo ogaado dhiiggiisa iyo asalkiisa meesha uu kasoo jeedo, baahida intaan la eg iyo gaajadaani meesha uga timid. Halkaasaynu uga tegaynaa videogana kuma daahayno, waa waqti badan baynoo qaatay. Waxaan rabaa inaan halkaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doono marka videogan video lamida iyo wixii update kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.